Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Anigu macallin baan ahaan jiray. Waxaan rabaa in la aamus. Waxaan rabnaa in idinkoo mahadsan waa aan isdhegaysano, markaasaan bilaabaynaa. Waa mahadsantihin, aad baad mahadsantihiin. Marka koowaad, salaan qaali ah oo kaliya laaba iga guddooma guud ahaan Soomaalida degan America waan salaamaya. Gaar ahaan reer Minnesota si gaaraan idin salaamayaa. Qof kasta inta joogta iyo inta inaga maqan, dhammaantiin qof qof iyo group group ayaan idin salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed ee stateyada kale iyo magaalooyinka kale ee aanan nasiibka u yeelan inaan soo booqdo, ayagana degan, ayakana waan salaamaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, raalli ahaada haddii aan wakti idin weynay. Insha Allah wakti kale ayaan Ilaahay idinkiisu imaan doona. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey, soo habeeyey, soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee isu keenay dadkan wujuuhdoodu aadka u qurux badan tahay. Sidi malaha Soomaali intii quruxda badnayd baa lagu soo arooriyay meesha. Soomaalidu wada qurux badan tahay, laakiin I don't know, indhahayga caaw si kale. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo dhallinyarada. Anigu waxaan jeclahay dhallinyarada say wallahiga la yidhaahdo, waxaana ku jeclaaday runta iyo daacadnimada. Marka aad iyo aad baan kuwii, maasha Allah, iyaguna waa fiican yihin, lakin way salaaman yihin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhacdadii ka dhacday ee magaalada Beledweyne oo xanuunka badnayd ee ku dhacday ahalkeennii, hooyooyinkeennii, carruurteennii iyo odayaasheennii. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Intii ku shahiiday Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Firdowsa ha geeyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha inooga boogadhayo. Magaalada Beledweyne oo aan kani qaraxani ahayn kii koowaad iyo kii labaatoon ah, waxay waxaasoo dhan ku mutaysatay inay cinwaan u tahay geesinimada iyo adkaysiga iyo inay Soomaali bartay in khawaarijta laga adkaan karo. Colaad gaaray u qabaan, waxayna uga aargoosanayaan: maxaad noo tusteen inaan dad liitannahay oon fulayannahay oo nalaga adkaan karo? Maxaad Soomaalida noo barteen? Waye waxa ay qaraxaas ku mutaysan tahay, mar walba ku mutaysato. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, sidii Ilaahayba sheegay, in takunuu ta'lamuun fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddaad idinku xanuunsanaysaan, ayaguna way xanuunsanayaan. Waa laydinka argudayaa, waana laydinka arguday actually. Waad ka adkaateen horeyna, waad uga adkaateen, haddana waad ka adkaanaysaan. Intaas kadib, walaalayaal, wax badan oo aan rabay inaan idhaahdo, waxaan filayaa inaad filimkii yaraa inaad ka dhegaysateen ama aad ka daawateen. Laakiin waxaad ogaataan, sanad ka hor markii aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilka madaxweynenimo, anigana laysoo magacaabeen, xukuumad soo dhisnay, sidee uu xaalku ahaa ayaan ka odhan doonaa. Kadibna maanta suu wax yahay baan arki doonaa. Kadibna waxaynu isugu imaan doonaa challengeska jira iyo opportunitieska ina hor yaalla intaba. Fariinta ugu dambaysana waxaan rabaa inaan markaas idiin dhiibo haddii Ilahay idmo. Marka koowaad, waxaad ogtihiin annagu waxaa nimid Soo ka dhacday doorasho 2 sano laysku rafanayay, muddo 2 sano ah oo culays badan oo siyaasadeed uu jiray. Doorashadaas waxay qaybisay dalka, siyaasiyiinta ayay kala irdhaysay, waxay abuurtay khalkhal iyo niyad jab, waxay qaybisay ciidamadii, waxay qaybisay hoggaankii qaranka oo aada ogeydeen in ay meel ku kala xirxirnaayeen labadii gole ee golihii shacabka iyo golihii aqalka sare oon isla shaqaynayn oon is ogolayn, xukuumaddii iyo baarlamaankii oo aan is ogolayn, gaar ahaan golihii shacabka, xafiiskii madaxweynaha iyo xafiiskii prime ministerka oon is ogolayn, oo ay dhacdayba in xataa ay qoryo isu saarsaaran yihiin mararka qaarkood. Doorashadaasi waxayna gaarsiisay ilaa heerkaas ayayna gaarsiisay. Xooggii ciidamadii xoogga dalka ayay kala qaybisay ood la socotaan inay dagaal dhex maray magaalada ku dhex maray. Culayskaas faraha badan ayay runtii sababtay doorashadaas. Waxaa jiray xaaladda amniga, taasi waa xaaladda siyaasadda. Xaaladda amniga waasaan sheegay, ciidamada kala qaybsanaa, waxaanan qarka u saaranayba inaan ku laabanno civil wargii iyo dagaalkii dhibaatada badnaa ee ayna soo maray, inaan dib ugu laabanno ayaan qarka u fuullay runtii. Waxaa jiray nimankan khawaarijta ah oo macalbararay oo cayilay oo buurtay oo caloosha intaa la wada ekaatay. Sababtuna muddo 7 sano ah ayaan lala diriirinba, lalama dagaalamin. Marka waxay u soo jeesteen oo keliya inay xoolaha dadka ka urursadaan. Waxay noqdeen milyuneeray noqdeen say xoolaha u aruursanayeen. Qof kasta waxay dul saareen canshuur. Qofkii dabakaayo furta waxaa la leeyahay dabakaayada qof baa ku imaanaye. Qofka waxaa la gaaray in odayga xaaskiisa loo soo diro oo la yidhaahdo ka soo qaad lacagta, oo deedna sheekooyin badan baa jira oo haddaan hadda dee aan bilowno ilaa waa beriga soconaya. Waxaa jiray dagaal hal dhinac oona dawladda ku jirin oon shacabka ku jirin, laakiin keligood la laynayo. Dawladdii baa la laynayaa, shacabkii baa la laynayaa, dawladdiina dagaalkii kuma jirto, shacabkiina dagaalka kuma jiro. Culayskaasaa jiray. Waxaa dhacday in Afgooye iyo Muqdisho oo 30 kilomitr soo maaha jidka laga dhisaayey oo laamiga ah oo dawlad aan walaalo nahay ay noogu deeqday oy dhaheen annagaa jidkaan dhisayna ilaa iyo Afgooye iyo Xamar iyo ilaa iyo Jowhar, in la dhaqaajin waayo oo ay ku dhinteen afar engineer oo injineera oo waxaa weeye high professional ah oo kuwii jidka dhisaya oo lagu dilay oo ay afar oo ay shan kalena ku indhabeeshay qaraxi. Waa intaas keliya. Kii Jowharna waxaa la gaadhsiin waayey Balcad, degmada Balcad. Waxaan gaadhnay marka inaan developmentkii wixii dhihi jiray waddanka wax ka qabashadiisiiba inaan heerkaa ka gaadhno oo aynaan waxbaba qaban karin. Marka waxaan is weydiiyey, talow haddii Kismaayo iyo Xamar 500 oo kilomitr bay isu jiraan, marka haddii la yidhaha jidkaa dheer baa la dhisayaa oo la yidhahdo 30kii kilomitrba shan dhakhtar, shan afar injineerna way ku dhiman, shanna way ku indhabeeli, injineerada caalamka oo dhan ba jidkaasay ku dhammaanayaan hadii la isku soo dardaraxa, waxba ka soo hari maayo, wax ka soo haraya male.
Waxaan gaadhnay exaamkii oo ardayda finalka exaamka ahaa ee dugsiga sare iyo dugsiyada eydadka in ay dhaheen waraaqihii waa la baabuur baa la saari jiray. Marka waxaa la geyn Xamar baa laga qaadi jiray, maadaamuu centralizer yahay. Marka waxaa la geyn jiray degmooyinka. In la yidhahdo Garbaharey lama geyn karo oo Luuq lama geyn karo, oo ay dhahaan ayaga oo nimankii macaal bararay kibirkii, inay dhahaan lama geyn karo, mana ogolinba, sideedaba waa joojinayba. Marka inay nagu qasabto kartoon ay ku jiraan waraaqihii imtixaanku inaan diyaarad loo kirayo, ilaa heerkaasaan gaadhnay. Marka xaaladda amniguna noocaas ahayd, sidaasay u liidatay. Xaaladda dhaqaalaha waxaa aad runtii dowladdii naga horreysay ay uga soo shaqaysay arrinta dayn cafiska oo meel fiican maraysa runtii. Waxay soo bilaabatay xilligii termigii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona si fiicana loo soo waday, meel fiican ay maraysay taas. Dhinaca dakhliga meel adag buu marayay oo wasiirkeennii Baylaaba xilligaa inoo sheegay oo sagxadda waad ogeydeen, waad ogeydeenoo waa tii sagxadda maraysay. Taas aad bay u adkayd runtii. Arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinkii jiray waad ogeydeen. Waxaa nimid ayada oo dad 2 milyan ah oo Soomaali ah ay halis ugu jiraan inay baahi u dhintaan, oo markaas la rabo in famine lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo majaaca ka jirta Soomaaliya. Arrin aad iyo aad u adag bay ahayd runtii in la yidhaahdo ugu yaraan 570 oo 7.5 million oo xoolo Soomaaliyeedna way dhinteen, dad 2 milyan gaarayana inay dhintaan bay qarka u saaran yihiin. Waxaa intaa kasii darayd, wax loo hayay ma jirin. Baahida markaas waxa daboola ee adduunyadu u hayso inay ku gargaarto Soomaaliya waxay ahayd 17% ayaa la hayaa, wax kale oo la hayaa ma jiraan. Marka xilligaasaan runtii kusoo aadnay oo aad iyo aad u adkayd. Xiriirka dibadda markhaati baad ka tihiin. Innaga iyo xiriir dibadeed waxaynu lahayn saaxiib oo aan badnayn iyo cadow badan ayaynu lahayn. Marka taasoo runtii dee waddanka caqabad ku ahayd, adduunyada inala joogta ee ay safaaraduhu u matalaan ee Soomaaliyana iyo dowladdeenuna runtii fed up bay kala taagnaayeen oo waa la isku rafaadsanaa. Halkaas iyadoo marayso, sanad kadib maxaa inoo qabsoomay? Maxaa dhacay sanad kadib? Waxaa hadda aan haysanaa siyaasad xasiloon. Horta marka koobaad ilaa wax kasta bay sugaatay dhiili salkay ka tolan tahaye, haddii aynan siyaasaddu xasiloonayn waxba lama qaban karo, amni lagama shaqayn karo, dhaqaale lagama shaqayn karo, arrimaha serviceska lagama shaqayn karo, wax laga shaqayn kara malaha. Siyaasaddu inay degan tahay waaye. Maxaa siyaasaddu xagee ka bilaaban? Dowladda federaalka dhexdeeda waa in ay siyaasaddeedu degan tahay, waa inay jirtaa wada shaqayn labada aqal ee baarlamaanku inay wada shaqeeyaan, waa inay wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumaddu, waa inay wada shaqeeyaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu. Intaas markay jirto ayaa dalku siyaasiyan la dhihi karaa wuu xasiloon yahay. Laakiin haddii khalkhal uu ku dhex jiro intaas iyo khilaaf, waddankuna ma dhaqaaqi karo, siyaasadduna ma degana.
Marka sanadkaas iyo bilaha yararka ah een kasoo gudubnay, waxaa lagu guulaystay runtii oo Ilaahay mahadiisa in ay siyaasaddaas degan tahay oo ay wada shaqayntu ay 100% tahay oo dadku isfahamsan yihiin. Ma jirto haba yaraatee wax isfaham waa'a iyo khilaaf meeshay ka baxeen. Taasi waxay fududaysay marka in wax lagu dhici waayey in la sameeyo. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shuruuc 8 sano golaha shacabka la marin waayey in la mariyo muddo kooban, 6 bilood gudahood. Waxaa ka mid ah sharciga hadda laga sheegay ee fraudka iyo lacag dhaqista lagala diriraayey dalka. Waxaa ka mid a kii argagixisa la dagaalankaa ka mid ah. Waxaa ka mid a kii lagu aas-aasayey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka mid ah. Waxaasoo dhan waa la diidanaa. Shuruuc waxay ahaayeen la diiday oo la kari waayey oo laga caagay oo deedna desk binka la iskaga tuuray. Marka wada shaqayntaasi waxay keentay marka inay noqoto xukuumaddan iyadoon hal sano gaarin xukuumaddii ugu badnayd abid Soomaaliya soo marta ee shuruuc baas maraysa inay noqoto. Waxaana taas ay ahayd in wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa baarlamaanka labadiisa aqal iyo xukuumadda ka dhexaysa ayay ahayd. Waan u mahad celinayaa guddoonka iyo labada aqal, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Runtii horena waan ugu mahad celinay, haddana waan u mahad celinaynaa. Shuruuc badanna haddanaan usii wadnaa haddii la yidhahdo waa geenayn. Waxaa kale oo runtii hirgalay dastuurkeenna, waa ogtihiin, waa qabyo muddo dheer soo socotay. Waxa uu qabyaysan yahayna waa qodobo. Dastuurka wuxuu u qaybsamaa qayb iska technical ah oo aan cidnaba isku haysan oo dhib aan lahayn, iyo qaybo kale oo iska universal oo principles ah oo aan dee wax la diidi karaba ahayn, hadday tahay dhinaca xuquuqul insaanka, hadday tahay mabaadida guud ee diinta Islaamka iyo dhaqankeenna iyo ayagana waa waxyaabo aynan isku khilaafsanayn. Laakiin waxaa jira qodobo siyaasadeed oo waaweyn oo ayagana loo mari waayey oo la iska dhaafay oo la odhanayo ay tahay qasab marka hore intaan baarlamaanka loo soo gudbin in go'aan siyaasadeed laga gaaro oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu madaxdoodu ay go'aan ka soo gaaraan. Kuwaas oo deedna ayagana la mari waayey oo muddo dheer la jiijiidayey, kadibna la iska dhaafayey, ayagana waxaan dhahnay war waxaan dee lama kor taagnaan karoone, waa nagii nidhi warba aan ku dhex dhacno biyaha, xunbaa soo bixi doona, xunbaa soo bixi doona, kala fadhi waa laga royey. Marka in haddaad dad hadday shaqo qabtaan, shaqada waa bani aadam, qalad baa ka soo baxay, mistakesa soo baxaya mararka qaarkood, waa la hubaa. Laakiin dee haddii aadan shaqaynba oo aad ka cabsato oo aadan dhaqaaqin, macnaheedu waxaa waaye waxba ma qaban kartid. Marka runtii heshiisyadaas oo qaarna loo dhannaa, qaarna madaxweynaha Puntland uu naga maqnaa, ayaa iyagana runtii si fiican loogu heshiiyey oo wax badan laga gaaray. Waxaa ka mid ah arrinta dhismaha amniga. See loo dhisayaa amniga? See buu noqonayaa? Security architecture waxay dhahaan, see buu noqonayaa? Runtii kaas waxyaabaha oo loo wada joogay laga wada heshiiyey buu ka mid ahaa oo macal aan lagu kala maqnay kaas.
Waxyaabaha laga heshiiyey waxaa ka mid ahaa fiscal federalism seebuu noqonayaa oo dalkan wuxuu noqonayaa. Waxaa laga heshiiyey waxyaabaha oo justice modelka iyo seebuu noqonayaa, isagana waa laga heshiiyey. Power allocation oo systemka governmentka ama dawladdeenu nooca ay noqonayso, ayagana waagii ugu dambeysay waa kaad ogeydeen. Marka waxaa laga heshiiyey dabcan dawladdeenu ma waxay noqonaysaa, ma waxaan aadaynaa parliamentarian waan ahaanaynaa sidaan hadda nahay, waa si madishaama noolays oo meel dhexaad taagan oo hybrid camal ah oo waxaa waaye iska lula un ah, iska lulo. Marka iska lula laguma noolaan karee. Ya aan meel u guurno. Ya waxaan nahay, waxaan nidhi war iskama lulan karna un, waa isku rafaadnay tan iyo 60-kii, aynu meelun u guurno oo ama aynu presidential aadno ama pure parliamentarian aan aadno, laakiin inaan meel dhexun dee isku rafanno mar walba oon isku haysano waxay dhib u keenaysaa, dhibaatooyin fara badan bay keenaysaa. Marka nidaamkan hybridka u eg oo dawladihii inaga horreeyey ee waaweynaa iyo kuwo waaweyn oo sida Talyaaniga iyo maalin walba way dhacday iyo waa la kufayda un la hayo, kuma noolaan karnee aynu. Marka waxaan nidhi malaha war deganaanshaha malaha albuu u roon yahay in presidentialka aan iskaga cararno oon meeshaa iska aadno. Electionskana waa inaga nidhi de iyo axsaabta iyo waa kaan iyadana ka hadloon dhahnay war balle waxaan is nidhi bal Maraykanka iyo ku dayda waddamada degan oo waxoogaa war laba xisbi oo waaweyn inoo sameeye, dadkeennu hay isu soo dhawaadeen. Statuskii la samaynay iyo dowlad goboleedyadii waxaad moodaa wax fiicanna way qabteen, laakiin mararka qaarkood dadka waxoogaa waxaad moodaa inay si yar kala fogeynayaan. Soomaalida waxaan ka cabsanaynaa inay isyar ilowdo oo wixii isu keenayey ee isku soo dhejinayey inuu yaraado oo waxoogaa stateyadaasi ay nooca ma si inoo sii kala durkinayaan. Marka maadaama aynu waxoogaa si yar kala fogaanayno, maxaa dadka isku soo dhaweyn karaa? Aan dhahno war aan wax isugu darno oo aan dhahno war laba xisbi keliya samaysta si aad uga dhex baxdaan qabiilka iyo waxan iyo stateka iyo si la isugu soo durkiyo dadka. Qodobkaas waan ka duulaynay. Qodobka labaad aan ka duulaynayna wuxuu ahaa asagana waxaa batay political instability baa batay, si uu waxoogaa stability aan siyaasadeed aan u helno, asagana albaynu presidential iska aadnaa oo dhinacan aydna inoo roon tahay. Marka qur'aan ma ahayn dabcan. Markaan meeshaa taabanay, maadaama ay meelihii hore cid ka hadlaysa midaan arkayn, security architecturekan ka hadalnay, justice modelkan ka hadalnay, fiscal federalismkan ka soo hadalnay, waxaasoo dhan waan ka soo hadlaynay, laakiin cidi mayna hadlaynin, dadku waa iska caadi ba iska ahay. Laakiin maalintaan taabanay xukunkii iyo systemkii iyo doorashadii iyo waa tii adduunka o dhan isla wada dhaqaaqay oo xaggee loo socdaay, sheekadii waa tii socotay. Marka waxaynu u qasabtay inaan dhahno war bal odayaashii inaga horreeyey aan u yeedhno oo aan dhahno war bal kaalaya horta nala arka waxa. Marka waxaan u yeedhnay madaxdii dalka soo martay, wayna runtii in telefoon ku timid oo dee kusoo cudur daaratay oo hawl markaa loo garaabay lahayd mooye, in badan oo kale way yimaadeen. Markaan isla aragnayna oon isla fiirinayna, waxa weeye ma aanan kala fogeyn. Ma dhihi karo 100% waa la is wada waafaqsan yahay, laakiin haddana inaanaan wax la cararayn oo ay daacad naga tahay oo aanaan berrina doorasho u socon, aan jeeb waxa shaatiya aan tolanaynin aysan ahayn, wax dan oo kale oo noogu jirana aan naga ahayn, keliya maxaa dalka u roon ay naga tahay, intaa waana lala fahmay. Marka dalka halkaasuu siyaasaddiisu runtii uu marayaa. Waxaan ka wadaa in faa'iidooyinka ay leedahay deganaanshaha siyaasadeed iyo inay dawladdu wada shaqayso oo hay'adaheedu ay wada shaqeeyaan waxay keentaa in dalku hormaro, inuu dhaqaaqo, inuu socdo, in nabadu timaado, inaan xataa lahan yeelano oon isku dayno dhaqi maayo. Arrinta ku Saabsan dagaalka khawaarijta, innaga maanaan dooranin, annaga maanaan dooranin, shacabkeennu ma dooranin, waana lagu khasbay, khasab baana lagaga dhigay. Waxaa la yidhi dawlad ma yeelan kartaan, xuquuq ma lihidiin. Waxaa la yidhi markaan idin rabnaa idin dilaynaa, markaan annaga rabno idin soo aadno waan ku dilayaa, ma malakulmawd baa, waan ku dilayaa, wuuna kaga dhabaynaa, wuu ku dilaya, waan ku dilaya. Waxaan u aragnay markaan dadkeenna anigu fiiriyey meesha la joogay iyo sida loo dullaystay, oday gaboobay oo xoogaa yaroo ganacsi haysta ayaa lala soo hadlayaa isagoo Xamar jooga. Waxaa la leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu Dubai joogo sometimes, waa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay Jilib baa lagaaga yeerayaa, Jilib waa inaad timaado maalin hebla, haddii lagaa waayo aday ku taallaa. Baabuur buu qaadanayaa, jag jag jag, jidkaasa dee waa maa idinku dambaysay. Waa waxaa yani waxaa Kismaayo iyo hadda iyo Xamar oo laga yaabo dad badan oo halkan fadhiya inay areadaas si fiican u garanayaan, oo ay intay subaxdii ka baxaan Xamar ay ka qadayn jireen Kismaayo galabtii. De hadda waxaa waaye 2 habeen 3 habeenaa loo sii socda. Jidka noocu noqday iyo sida ay xaalku yahay. Marka odaygaas weyn halkaas intuu baabuur qaato suu jugjagta ugu seehay, jag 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 jag, meesha ugu tegaya. Markuu tagana in alla inta maskaxdooda kusoo dhacdo xoolaa unbay sheegayaan, intaas keen, wuuna geynaya, uu ku qasbaya. Waxaa marka igu soo dhacday un taariikhdii Tataarka, xilligii Tataarka, taariikhdii ee inta Baqdaad ay saf geliyaan dadka muslimiinta ah, meesha la gaaray la yidhaahdo gabar yare ay dhahdo intaad saf gashaan weliba foorarsada oo luqunta si fiican ila soo ekaysiiya, waana idin soo noqonayaa intaan seef doonanaya aan idinku googoynaye, halkaas saasii ahaada. Marka waa inay sidiisii ahaadaan, kadibna way soo qaadanaysaa, kadibna way la dhacaysaa, way laynaysaa, way wada dhimanayaan. Marka dadku markay dulloobaan oo la dullaysto oo la cabsiiyo oo laga adkaado oo waxaa weeye la hanjabiyo, marka dambe noocaasay noqdaan. Dadkeenu noocaasay noqdeen. Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oo noolayna. Dadku way dhinteen marka. Culays badan. Aniga waxaan ogahay waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Anigu waxaan ogahay dad siyaasiyiin oon saaxiibo nahay inay ii imaadeen oo aan sheekaysanay ay ugu dheheen waniga waad waalan tahay, waxaan jooji, dadka hawaalin, bad baan isku tuurayaa baad leedahay, haddaad badda isku tuurto waxaan ka cabsanayaa meel aan biyo lahayn inaan isku tuurto. Marka dadka hawaalin, nimankaas lagamana adkaan karo, cid dagaalamaysana ma jirto. Waxaan mar kale halkan uga mahad celinayaa reer Beledweyne marka oo xildhibaan Maalik runtii halkan uu inagala joogo oo intuu boosh qaatay iyo qori buuyo sooman ka dagaalamay. Marka runtii Cali Jeyte iyo asxaabtiisii iyo runtii raggii oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxyaabaha ay keeneen marka waxaa ka mid ah, saan idiin sheegay, waxay ku yidhaahdeen dadkii war waxan waa laga adkaan karaa. Markaasaa waxaa la arkay Shabaab bakbaktiyey iyo kuwo dhindhintay iyo dadkii waxay war malaha waa laga adkaan karaa, wax waa laga adkaan. Dadki way soo noqdeen, meeshaasay soo galeen. Marka dadkii maanta waxaan isniri marka dagaalkan oo Shabaab lagu qaadayo sidee loo abaabulaa dadkii, see loo galaa? Waxaan la kulanay dhammaan, waxaan anigu la kulmay Qaybaha bulshada, dhallinyarada, dumarka, culimada, saxafiyiinta, warbaahinta, waxaan filayaa cid qaybahaas, aqoon-yahanadii jaamacadaha, kulli dhammaantood waa la wada kulmay. War dagaal baan gelaynaa, dagaalka ha loo diyaar garoobo. Waxaa ugu fiican oo ugu geesisan horta gabdhaha. Markaan saan leeyahay runtii been ma sheegaayo, laakiin gabdhaheennu waxaa waaye dadkii ugu horreeyey oo xamaasadda kiciyey oo in la iska celin kara muujiyey oo hadlay ayay ahaayeen. Waan u mahad celinaynaa. Kadibna waxaan isnii war dagaalkan dee dadka Soomaalidu confusion buu ku abuuray, noocuu yahay baa la garan waayey. Annaga laftayadu inaan dee dhiig daadino waxaan u baahanay in aan dhahno dhiiggaan daadinayno muxuu yahay, ma bannaan tahay, ma xalaal ba, ma waajib ba, ma karaahiya, ma mubaax ba, ma axkaamta Islaamka xaggeeba ka soo gelayaan? Annaga dad muslimiinaan nahay, marka dee in dad la laayo wax sahlan ma aha. Marka waxaan nidhi war meeshaas waxay u baahan tahay culimadii in la raadiyo. Culimadii Soomaaliyeed baan marka doonnay, waxaan isugu yeedhnay shirweyne. Waad ogeydeen halkan ay culimada runtii culimo aada u qiimo badan oo fara badan ay ka tageen, inoo yimaadeen iyagoo aada ugu mahadsan, oo Sheekh Cabdiraxmaan hadda uu ka mid ahaa. Culimadaas oo itijaahaadka o dhan ah baan isu keennay, wixii baa la hordhigay. Waxaa la yidhi war culimay, waxaanaa wax ka jiraane wax ka sameeya. Runtii way daraaseeyeen, way wada hadleen, si fiican bay u shireen. Markii ay gorfeeyeen shareecada Islaamka, ay la fiiriyeen dagaalkan nimankan noo sheegaan, nimankii bay noo sheegeen. Nimankan waxaa la yidhahdaa bay dheheen khawaarij. Shabaab ma aha magacaas quruxda badan ee shabaabka dhalinyarada ah ma aha. Nimankaasi waa khawaarij, dhaqankoodoo dhanna waa dhaqankii khawaarijta. Khawaarijtu marka maxay ahaayeen? Khawaarijtu gaaladay kasii xun yihiin ay dheheen. Kuwa lala dagaalamo kuwa ugu liita weeye inta lala dagaalamo. Therefore waa khawaarij, qofkay dilaanna jannuu ku galaa, kay dilaanna jannuu galaa, tawbana lagamaba aqbalaba sidaba haddaynan yani waxaa waaye nimankaas wax kaloo laga yeelaya ma jiro inay isdhiibaan mahane. Marka runtii culimada meel adagay ka istaageen. Hadday dee culimadu fatwadaas soo saareen, annaga fatwadaasaan ku hawlgallay, fatwadaasay ciidamadeenu ku hawlgaleen. Taasaa runtii keentay marka in geesinimada iyo dadku inay dhaqaaqaan. Intaa waxaa xigay dee inaan dadkii abaabulno oo aan dhahno war annagu waxaan nimid iyada oo AMISOM baa joogtay ama ATMIS loo bedelay markii dambe. Ciidamadaas way joogaan, markii horena way joogeen, waddankana way iska joogeen, waana og tihiinoo waxqabadkooda hadda dee waa saaxiibadeen darteen bay u yimaadeen, sacrifice fara badan bay sameeyeen, waan u mahad celinaynaa waxay inoo qabteen. Laakiin haddana waynu ognahay waxqabadkooda. Soomaali haddaan nahay waa wada ogtihiin. Ciidamadaas dawladdii xukuumaddii naga horreysay iyo ayaga iyo international community way wada hadleen, waxaana lagu heshiiyey inay baxaan. Laakiin intayna bixin ka hor ayaa waxaa lagu heshiiyey in qolo waliba waajib baa la siiyey. Waajibka la siiyey waxay ahayd international community waxaa la yidhi nimankan lacag bay u baahan yihiin, lacagtooda hala siiyo muddada ay joogaan intaasa. Ayagana waxaa la yidhi marka waxaa laydinka rabaa inaad dagaal qaadaan guluf si aad u nadiifisaan dalka oo aad Shabaab uga nadiifisaan. Innagana dawladda Soomaaliyeedna waxaa la faray inaad dhistaan ciidan muddadaas oo kooban, inaad force generation, ciidan cusub inaad keentaan ood dhistaan.
Annaga dee markii halkaas aan ugu nimid nimankii, markaan bal warrama, waxay dhaheen annaga lacagtii nalama siin, therefore meel uma soconno, waaya iska jooga. War xaggee marka in war maxaan samaynaa? Waxaan dhahnay annaga waxaa noo AMISOM ah oo noo ATMIS ah oo noo United Nation ah dadkeenna. Marka shacabkeenaan aadnay, shacabkeenna waxaan dhahnay shacabow, Shabaab aan iska celin. Intii yarayd muddadii koobnayd annagana maanaan fadhiisane, waxaan diyaarinay ciidamo ilaa iyo 10,000 oo askari gaaraya, waana hubaynay oon qalabaynay. Waa la hubaa inay deg deg tahay wax xilligii laga sameeyey, waa la hubaa inay tababaradoodii la rabay inayn laga yaabo inayn sidii la rabay u qaadan, laakiin ciidamadaasi waxqabadkooda ugu badan kow ee laga dareemay waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qayb military ahaan loo keenay baanu police military ahaan u adeegsanay oon ka dhiganay, magaaladan ku wareejinay magaalada Muqdisho oo Shabaabkii kuwo kale ay ku darsameen oo la yidhahda ciyaal weero oo tab oo laga soo cararay Kaaraan, laga soo qaxay iyo Yaaqshid iyo Hurwaayo laga soo cararayba ayaan ciidankaas keennay. Runtii ciidankaasi muddo kooban waxay ka dhigeen magaaladii, Ilaahay amarkiisa, waxay ka dhigeen nabad. Waxay maanta magaalada Muqdisho ay ku raaxaysanaysaa nabadgelyo, qarax la'aan, dil la'aan. Ayadoo waxay tahay caasimad nabad ah oo dadkeedu ay runtii markii koowaad ugu horreysay muddo dheer ay nabad yihiin oo ay si fiican u seexanayaan, qarax la'aan iyo dhibaato la'aan ay ku seexanayaan. Shabaab waxaan marka annaga iyo shacabkeenni oo iswadata guluf ku qaadnay. Shabaab waxaan ka bilownay Xawaadley. Xawaadley waa taqaana, Xawaadley baan ka qaadnay. Haddana waxaan kasii hadlaynaa oon waxaan hadda isku haynaayo waa Caws Weyne iyo meelaad maqlaysaa. Marka in ka badan 900 oo kilomitr oo jidkii dheeraa ah ayaa xor ah oo si la rabo loo qaadi karaa. Waad arkayseen ugu yaraan 3 milyan oo qof dad aan ku qiyaasnay oo ay Shabaab haysteen baa laga xoreeyey oo haddeertaan xor ah. Marka waxaa inoo haray oo hadda inoogu haray facekii koowaad ee qorshaynay, waxaa noogu haray waa meelo kooban oo ah meelo oo stronghold waxay dhahaan oo si fiican u haysteen, oo meelo dee caasimadihooodii ahaa oo ay godad ka qoteen, oo godadkii aan ku duminayna waaya hadda waxa meeshaas ka haray. Waxaan aaminsannahay haddii aan ka takhallusno meeshaas inay inta kale ay aada u fududaan doonto haddii Ilaha yidhaahdo, wayna dhacaysaa haddii meeshaas waa la hubaa inay dhacayso oo laga takhallusi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Adduunyadu way garaysan laadahay. Anigu New York baan ka imid, waxaan la kulmay dunida in badan oo ka mid a. Way rumaysan la'yihiin in aan, waxay leeyihiin warnimayahow albaad meel cidlaa ku banjartaan, ma idinka Shabaab intaad burisaan oo haddana Afrikaanku ay tagaan waddankiina amnigiisa qaadi kara? How come Soomaali sheekadaas waa ku kari weyne caalamka wuu diidan yahay. War waa qaadi karnaa. Maya, ma qaadi kartaane. Oo idinku maxaa noo dhahdeen markii hore? Waa kuwani ha baxaana way baxayaan. Maya, de waxaa la rabay inaa idinku dhahdaan war annagu waxba ma samayn karno inaad dhahdaan baan rabnaa. Maya, waa annagu waa samayn karnaa, we can. Halkan ba yes we can, so nin kuma madaxweyne kuma noqon, annagana yes we can baan ku xoreynayna dalkeena. Marka Dalkeenna waan xoraynaynaa, shaki kuma jiro, wuu xoroobayaa haddii Ilaha yidhaahdo, waan xoraynaynaa. Waxaan rabaa marka anigoo idinku badiyey, xaggee hadda waxay noo marayaan, xaggeense u soconnaa? Nabadgelyadii horta halkaasay maraysaa. Innaga iyo Shabaab waan ishaynaa, waan jebinay, waana ka adkaanay, shacabkeenniina waa ka soo ceshanay. Innagiyo shacabkeenni oo isla socdana waa la diriraynaa. Marka nimanka halkaasay marayaan. Sideedaba Shabaab waa tageen, waa tegey. Waxa socdoo dhan waa firix firix iyo qof dhintay oo mogta ceshay. Marka waa un firix firixdaa, wax kaloo jira ma jiraan. Xaqiiqadu waa sidaas. Waxaa ku soo haray baabuur qaraxa, ciidan ay leeyihiin oo micno leh oo meel jiraa ma jiro. Waxa keliya ay wataani waa qarax, baabuur qaraxa waa. Marka baabuurka qaraxaana dadkeennu waxay gaadheen, geesiyadeennu inay maalmahan waad ujeedaan, madaxweynaha la damca in la qarxiyo, wiil baa baabuur u dhigay. Madaxweyne Qoorqoor baa la damcay in la qarxiyo, wiil baa isu dhigay. Annaga waxaan gaadhnay markaa in geesinimadii iyo asaaladii dadka Soomaalida inay dib usoo noqoto oo xilligii Tataarka aan ka soo baxnaan gaadhnay. Wasiir, dullinimadii waa ka soo baxnay. Marka xilli oo waxaan joognaa aan Soomaalinimadeenii hore soo ceshanay iyo geesinimadeenii hore aan soo. Marka nimankaa way tegi doonaan. Mar hadday tagaan, marka Soomaaliya xaggay u socotaa? Soomaaliya haddii Ilahay idhaahdo waxay u socotaa sanadkan markuu dhammaado, Ilahay idankiis, bisha September, December, sorry, bisha December 7deeda waxaan ku ballansannahay in horta deynta laynaga cafiyo. In deynta la cafiyo arrin fudud ma aha. Sharciyada hadda aan sheegayay ee dhibka badnaa ee la marin la'aa ee mushkilada ahaa ee baarlamaankeennu ay mariyeen labadiisa aqalba ee madaxweynuhu saxiixay waxay ahaayeen sharciyo conditions, benchmarks waxay dhahaan, oo nalagu qasab ay ahayd inaan samayno, oo weliba wakti leh, oo haddii la samayn waayo aanan gaari karin. Marka inaan samaynay kuwaas iyo kuwo kaloo kasii adag, inaan dhuunta isqabannay, inaan musuqii la diriirnay oo la dagaalanay, waxyaabihii nalaga rabay annaga dhinaceenna waa ka soo baxnay. Soomaalida waddamo badan baa ka bixin weli, laakiin annaga waan ka baxnay runtii. Waxaan rabaa marka dhowr shay oo dowladnimadeenna cadow ku ah ayaan rabaa inaan idiin sheego, kadibna maxaa ina hor yaallaan dhihi, kadibna waan soo gebagabayn. Dowladnimadeenna waxaa hortaagan oo dhibaato ku ah Shabaab. Waa cadowga koowaad, ka labaad, ka saddexaad waa cadowga labaad ee dowladnimadeennii horena dumiyey. Weliba Shabaab waagii hore inalamayna joogin, laakiin cadowga inagu raagay ee dowladnimadeenna burburiyey ee madax maskaxda inaga galay ee inala nool sida cudurrada lala noolaa dhibka badan inala nool oo wax aan wax inaga daweeyey aanan garanayn, wax inaga daweeye aan ku rayn lahayn, waa qabyaaladda. Waa cadow kale waaye oo dowladnimada cadow ku ah, oo haddii intuu asagu nooca uu inoogu samaysan yahay isagiyo dowladda ayna meel wada fadhiisan karin. Haddaynan Soomaalidu runta isu sheeginna, waxa weeye dee waxaan sheegaynaa waxay iska noqonaysaa un hadal hadal oo aynu mar isugu sacbino, laakiin aynan runta isu sheegin. Haddaan rabno inaan dowlad noqonno, waa inaan qabyaaladda iska dhaafno. Laakiin intii ay qabyaaladdu meeshaan arkay inagaga jirto, way adag tahay inaynu dowladdii la rabay inaynu samaysano, way adag tahay marba intaas. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye oo asagana inala soo factirsaday oo ilaa iyo sayidkii uu kasoo hadli jiray, Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu kasoo hadli jiray, waa musuq maasuqa weye. Waa musuq maasuq. Soomaali waa meheradeed.
Ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ina soo daba socdaa. Musuq maasuqa qofka Soomaaliga ah by nature waxaa waaye ama saacadda iyo timeka uu shaqada ha xado, ama xoola ha xado, ama waa wax aan kala nimid, waa wax aan kala nimid guryaha iyo waxa waaye iskuullada iyo waxa waaye meelaha iyo bulshada intaba aan kala nimid waaye. Therefore musuq maasuqa inaan iska saxno waay oo iska dayno. Qofku Soomaaliga hadduuba dadku, aniga markaan hadda Xamar ka hadlayo waxaan idhahdaa markii musuq maasuq la sheego dawladdaad soo fiirisaan. War dawladda ma aha, ka NGO-ga joogaa wax musuq maasuqaya, oo ka companyga joogaa wax musuq maasuqaya, oo aabbaha hooyada musuq maasuqaya oo marka siday u musuq maasuqaan odayaasha hooyooyinka halkaa u dhaafi maayo. Laakiin musuq maasuqu waa dhibaato weyn oo ina haysato waaye, oo runtii intaan u malaynayna ka weyn, because dadka Soomaalida waxay u maleeyaan un markii musuq maasuq la sheego wiil agaasime ahaa iyo nin wasiir ah iyo nin prime ministerka iyo madaxweyne iyo meelahaasay fiirinayaan. War meelahaas way ka weyn tahay baasha, meelaha way ka weyn tahay. Marka waxaan u baahan nahay si deeply ah inaan uga fakerno cunsur dhaqanka musuq maasuqa, behaviorka musuq maasuqnimada dadka Soomaaliyeed ku jira inaynu ka saarnaan u baahan nahay, oo systemyadeedana aan ka saarno, gurigeenna aan ka saarno, iskuulka aan ka saarno, companyga aan ka saarno. I think dadka ugu fiican ee ka saari karaa waa kuwa ugu fiican oo waddanka insha Allah markay kusoo noqdaan ka saari doona waa ciyaalsay wallahi. Laakiin maxaa jira runtii waxay wataan dhaqan wadamo, waddan aan laga aqoonin musuq maasuq oo nadiifa ayay wataan, waddan aan laga aqoon beenta in dee madaxdu xataa dadka u sheegto ayay joogaan. Qayb walbaba dheh musuq maasuq oo dhan noocu doonaba ha noqdee, waddan aan laga ogolayn ay joogaan. Saa darteed ayagaa insha Allah dalka keeni doonaa culture cusub iyo thaqaafad cusub oo ku dhisan xalaalnimo iyo transparent iyo accountability iyo wax cada ku dhisan ayagaa keeni doona. Haddii aynu marka ka xorowno Al-Shabaab, haddii aynu ka xorowno musuq maasuq, haddii aynu ka xorowno qabyaalad, horta saddexdaas dhibaato oo waaweyn haddaynu isdhaafino dawladdaynu way hagaagaysaa. Annagu hadda rajada inoo fura, xaggeen u soconnaa, xaggeen u soconnaa sanad soo socota insha Allah waxaa waaye waddan free ka ah dayn $5 bilyan ah oo ina dul saaran oo badankeed ribo yahay oo dhibaato weyn inagu haysa. Waxaan rabnaa inaan horta heeryadaa iska tuurno. Waa kow. Heeryada Shabaabka ee culus iyo tataarka dhaqankiisana waxaan rabnaa inaan iska tuurno. Ayadana midda labaad, siyaasadda 4.5 dadka qaarkood haddaan wax ka sheego dad baa, lakin waxba ka sheegi maayo, wayna fiican tahay oo waan kusoo meel gaarnay, runtii waan kusoo meel gaarnay, laakiin waxaad ugu tala gashay inaad dhowr bilood meel ku marto oo kugu cumriyeyna dhibkeeduu leeyahay. Marka annaga iyo siyaasad 4.5 iyo dad lasoo xulay waan isku yar caajisnay, ayadana insha Allah inaan dhaafno oon ka gudubnaa. Oo dadkeennu ay awood u yeeshaan inay cidda ay rabaan inay ayagu doortaan, cidda xukumaysa ayagu keensadaan si xora. Haddii aan daynta laynaga cafiyo, Waxaan access u yeelanaynaa marka in aynu adduunka aan la tacaamulo oo adduunka financial institutionska internationalka aan lacag ka qaadano, inaan waddankeena hormarino, in laynoo imaado investment waddanka lagu sameeyo. Haddiiba dee Shabaabna ay dhammaadeen, deyntiina laynaga cafiyey, dalkeennina uu degenaansho helay, maadaama doorasho iyo insha Allah ay ka hirgelayso nidaam axzaab ah iyo doorasho xor iyo xalaal ah iyo dastuur dhammaystiran waddankeenna maadaama ay ka hirgelayso, waxaan rajaynaynaa marka inay dalkeenna la imaado, investment la sameeyo, waddankeenu shaqo helo, dhallinyaradeennu ay shaqo helaan, xor aan noqono, aan horay u marno. Ugu dambaystii marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, doorkiina maanta maxay tahay maadaama aan dagaal ku jirno? Maxaan ka rabnaa reer Minnesota? Horta idinkaaba isxilqaamay intaan annaga idin soo gaarin oo shiray, oo sida odayaasheenna ay sheegeen iyo culimadu ay shireen, kadibna fariintii madaxweynaha ee ahayd "War bal soo caawiya dadka ee dagaalkana ka soo qayb qaata", idinkaaba isfaray arrintaa. Aniguna waan adkaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa xilli aan la kala hari karin, xilli aan hal meel usii wada jeedsanay. Horta waa nicma Ilaahay baa ina siiyey midnimada, Ilaahay baa ina siiyey inaan isku meel wax ka aragno, Ilaahay baa ina siiyey inaan cadowgeenna aragno inuu cadow yahay, Ilaahay baa ina siiyey inaynu inagoo midaysan ina cadowga wajahno. Marka maadaama aynu nicmaysan nahay, waxaan rabaa in laga qayb qaato dagaalkaas. Haddii wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed intay qori qaateen isu dhigeen baabuur qaraxiis si ay waddankiina idinku xoreeyaan, si ay ilmihiina ay ugu xoreeyaan, si ay nabad u abuuraan, si ay shaqo u abuuraan, si ay waddan qurux badan u sameeyaan, hadday sidaa u samaynayaan, hadda wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee Minnesota jooga ee baabuurka cad wata ee shaqada haysta, waxay ila tahay bishii $1 mayna waayin. Marka waxaan qabaa aniga, haddiiba aad gacantaas reer Minnesota oo aan ogahay annagu aan ku faano runtii Soomaali haddaan nahay aan ku faano, caalamkuna nagu qadariyo, oo markaad Soomaali laga sheekeynayo meeshana gacanta lagu soo tagaa cid walba, dad shalay qaxooti ahaa oo meesha tegay oo halkaa maraya oo meeshaas maraya oo waa waxa waaye qof kasta markaad aragto adduunyada saasay kuu sheegayaan. Marka dadkeenna runtii annaga Soomaali o dhan baa idinku faanaysa, bal waxaa idinku faanaya Muslimiinta o dhan baa idinku faanaya, waxaa idinku faana Africa, waxaa idinku faana Carabta, cid walbaa idinku faamta dadkan. Marka sidaasa waxay la tahay maanta inaad hormuud u noqon kartaan jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan jooga. Contributionka maanta aad ka geysataan dagaalka socda, waxaan filayaa inaad laydinkaga daysan doono haddii Ilahay idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inaad isu tagtaan, waxaan rajaynayaa inaad idinku aad samaysataan guddiyo, waxaan rajaynayaa inaad contribution samaysaan, idinku intaad timaadaan dagaalka kale kaga qayb qaata. Waxaa runtii iyadana dee dal dhan oo madaxweyne nin 70 sano jira oo odaya oo laba bilood oo dhan ka maqan caasimaddii oo duur ku jira, dadkiisu inay sidii caadiga ahaa iska ahaadaan meel kastoy joogaan, waxay ila tahay khalal baa jira. Markaa haddii madaxweyneheeniba baxay, haddii uu duurka galay, haddii uu yidhi anigu 70 jir baan ahay oo wax ii dhiman male, saa darteed waxaan rabaa dal xora inaan ka tago, dal nabada inaan ka tago, dad dalkoodu nadiifiya inaan ka tago, ani waxay ila tahay inaan inaguna aan odhan weyno wallaahi meeshaas marka annagana intii nala tabara waan dhaqaaqaynaa. Markaas cillad baa jirta, waa inaan cilladda iska saarnaa. Marka idinkoo aada u mahadsan, waxaan adkaynayaa ha laga qayb qaato dagaalkaas. Dagaalkaas qof kastahayba wuxuu kaga qayb qaadan karo kaga qayb qaado. Haddaad hal kelimad social mediaha ku qorto oo aad dhahdo Shabaab inkaar Allaha ku rido, wayna anfacaysaa.
Soo intaas in yar ma aha, wax weyn miyaa? Intaanoo dhan hadday hashtag samaystaan oo dhahaan Shabaab wuu jabay, Shabaab wuu jabayaaba. Marka waxaan leeyahay, idinkoo midaysan, Shabaab dhammaanteen, Shabaab aan u istaagno, aan iska celino, aan ka adkaano. Reer Minnesota, waan idin mahad celinayaa mar kale. Waa mahadsantihiin, soo dhaweyntaad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Shabaabku ha jabo! Shabaab ha tago! Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.